Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u guto.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Sheekh Cabdicasiis Ciise Cali Mataan, ayaa howlka madaxtooyada magaalada Cadaado ku dhaariyey 23-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Cadaado ee dhowaan la doortay. Waxaana dhaarintani goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, wasiiru dowlaha amniga gudaha Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Cadaado iyo marti sharaf kaleeto. Waxaana dhaarinta ka hor kelmad dardaaran ah u jeediyey xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado.
Waxaan marka walaalaheen aan leeyahay, xilka aad qaadeen waxaan doonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaadnaan noqonin kuwo maaragtay ku sameeya khiyaano. Waxaan rabaa inaan si gooniya ula dardaarmo xildhibaanada laga soo xulay degmada Cadaado ee isku soo taagay xilka ay rabaan inay bulshadooda u qabtaan, uguna qabtaan sida bulshadu ay doonayso, oo ah in ay bulshada cadaalad u sameeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Cabdi, ayaa ka hor dhaarinta golaha deegaanka degmada Cadaado u mahadceliyey dadkii kala soo shaqeeyey intii howshani ay wadeen.
Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha ACE iyo FCA, waxaanu rajaynaynaa degmada insha Allahu, maadaama waqtigii gabagaba yahay, inta noo hartay inuu guul noogu soo dhammaado. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii naga gacan siisay, ay u horeeyaan maamulka degmada oo runtii si fiican noola shaqeeyey, ururada haweenka iyo dhallinyarada, odayaasha dhaqanka oo runtii lafdhabar u ahaa barnaamijkan, dhammaan qof kasta oo ku sugnaa Cadaado iyo dhammaan Galmudug ee jeclaa horumarkan, aad ay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa sheegay in maalinta beri ah ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Cadaado.
Markii uusan dheelalooynu ku gelin kitaabku, taas intaas baan ka odhanayaa. Waan u hambalaynayaa runtii xildhibaanada ama golaha deegaanka cusub. Waan ugu hambalyaynayaa runtii Ilaahay inuu xilkooda ku asturo una fududeeyo. Kulamo yararoo dambaa noo haray oo kuwii doorashada iyo kuwii isdiiwaangelinta iyo xafladdii gabagabada ahayd, intaasaa weli noo sii harsan. Jecelaha ilaa beri inaan iska soo gabagabayno. Waxaan runtii si mugle ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa runtii si weyn dhammaan salaadiinta iyo dadka reer Cadaado. Waxaan rabnaa dadkii sida fiican noola shaqeeyey oo reer Cadaado qaybaha haray doorashada iyo dhammaystirka inay si mugla noola shaqeeyaan baan ka codsanaynaa. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, tartanka doorashadu inuusan wax xanafa nagu keeninin. Ninkii Ilaahay u calfa halkaan imaanaya, haddii Alla idmo, ninkaas aan u adeegi doono bulshada inteeda kale.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.